Anigoo xafiiskayga fadhiya 4 saac oo barqa ayuu madaxweynuhu ii yeedhay. Waa u tegey, isagiiyo Mursal oo wada fadhiyaan u tegey. Madaxweynihii kolkaanu isa salaanay een fadhiistay wuxuu yidhi, "In yari suga, waa arrintani waa taariikh wax gelaya weeye, in yari suga, waan soo kaajayahay." Dabcan waa yahay baanu nidhi, waanu fadhinay. Arrintaasi meesha kuma jirin. Kolkuu nagu soo noqday wuxuu yidhi, Safiirka Turkiga ayaan ballan kula leeyahay Villa Uganda, marka waanu lugaynaynaa oo halkaasaynu tegaynaa, halkaasaynu warkeenna ku kala qaadanaynaa." Albaabkii aan ka soo baxnay waa lix mise shan cameraman oo meesha jooga bacbacbac. Waanu lugaynay saddexdayadii oo wada socotuu dhexda ku jira madaxweynuhu ilaa Villa Uganda aan ku tagnay. Markaan tagnayn fadhiisanay ee haddana kolkaanu fadhiisanay sawir nagu qaadeen baan idhi, "Madaxweyne, dadkan weriyaashan kameerooyinka waaweyn wata eenan aqoonin maxay yihiin?" "Waa weriyaashii madaxtooyadu," yidhi. Intaa markii ay dhacday wax alliyaala wax heshiisa iyo waxaanu gaarnay midna ma jirin, waa ku kala tagnay. Waxaan arkayaa fiidkii telefishinka saddexdayadii oo lugaynayna oo soconna oo la sheegayo inaanu heshiinay saddexdayadu. Maalintan dhaweyd een sidaa u tagnay waa qisadii labaad. Haddee waxaanu anigu ma codsan, in fact ma codsan maalin halaysiiya ma aan odhan, laakiin waxaan idhi tashi baan u noqonaya. Maalintii dambe kolkaa maxaan arkay warkii oo layleeyahay, war ka soo baxay telefishinkii oo la leeyahay Cabdi Xaashi hal maalin buu codsaday. Maalintaa dambe kolkaan ku noqday ayaa kaameeradiina lagu boobay. Waxaan idhi, tani waxa weeye kaameeradani beenta waa waxa dalkan lagu kharibay, ha wax la qaadan karana ma aha.